Oo maxay ay tahay hooyadii iyo aabihii beri ay kusoo koriyeen silic iyo rafaad loo dhiibi maayo calan. Run baan idiin sheegayaa. Ninkii Awdal State rabow, waxaad samaynaysaan Somaliland waa taa. Anagu calan Somaliland, calan kamaanu dagaalamayn. Awdal State kamaanu dagaalamayn, calan dowladeed oo kale, calan kalena maanu dagaalamayn. Annagu waxaanu saysanay buugga uu maxay tahay dhulka lagu qaadanayo inaanu meesha kala dagaalamo. Umaan iman aniga xidigtii la iima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba, inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay, ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood waa loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal. Waxay ahayd dhul. Dhul baa la isku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Annagu calan umaanu dhiman, calanna umaanu dagaalamayn, calanna looma xidhaynin, calanna maanta maxay tahay kama dagaalamayno. Dhulkayaga ragga maxay tahay kusoo duulay inaanu iska celino ayaanu rabnaa annagu. Gadabuursow, laba reer baa furinta jooga, waa reer Dudub iyo Bahabar Celi. Waxooga calan Awdal State ha ka dhigina. Ninkii raba u jabhad baad samaysanaysaa, fuurtaad gelaysaa walaal. Raggan Awdal State ka sheekeeyo, waxaad samaynaysaan idinkaa imanaya, BKMyaad qaadanaysaan, waxaad doontaan baad samaynaysaan. Annagu shaqo nagumale qof Awdal State wata iyo qof Awdal State ka sheekaynaya, wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Wariyaa, qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba umaad tarin. Sababta Awdal State aad ku dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya. Sababta aad ugu dhex qarsanaysiin maxay tahay? Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanayn dhulkeena lagu qaadanayn oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd maxay haytay Lughaya, ilaa iyo maxay tay Bulaxaar ay ku qornayd, ilaa iyo maxay tay Saylac ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanayna. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaan ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Anuu hadda calan maxay tahay Somalilandna ma sito, ku maxay tahay Awdal Statena ma sito. Maalinta aan dhulkayga anigu aan soo dhacsado ayaan haddaan doono Iraaq ka xidhaya, Iraaq baan ka xidhaya haddaan doono. Soo ima maqlaysaan? Laakiin Awdal State baan kula soo gabanaynaa. Maalin kasta calan baan sidanaynaa. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan. Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa. Ciyaalka dhakhtarka yaala koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikToka calan la saarta iyo Facebooka calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, ma calankiina u dagaalamayaan mise dhulkooda u dagaalamayaan? Reer Dudub baa keligood furinta fadhiye, ma calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaxeen maxay haytay dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga, reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtano. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Marka waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa diriya soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan.
Maalin kasta kiyo gidaar sudaya calan lagu dili maayo, walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, Gadabursiga ah ee naagaha iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya. Run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow, walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyow, walaal, maalintii dagaalku socday fursad baad haysateene, markay ciyaalku warafka ku dagaalamayeen miyaad keensataan rag dagaalama oo ragga ka hortaga? Miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa, waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyow, miyaad keensatid bahla? Maxay tid bika miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid? Intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta, maxay tay, ciyaalka calan ku hoos qariyo, waa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli wada, laba reero isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reero isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yar, walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad, maxay tay, iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf, maxay tay, ay u dhiibto, maxay tay, warafka. Walaal, dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan, walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku warafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa, maxay ay wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Boora baad ku dabagabanaysiin, walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciya usoo dhiibta, dad usoo dhiibto intaad ku samaysataan la dagaalamaysa. Maxay ku qaldan? Say wax idinka yihiin? Run baan idiin sheegayaa. Naag kasta iyo nin kastow, ciyaalkaa eryar xaqiisa lama duudsiin karo. Ciyaalka iyaga dhintay weli maanu iloobin, kamaanu seexan. Odayaasha ishaan ku haynaa, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, cid kasta wax kale lama aamusni. Anu wax kasta lama aamusni. Odayaasha ishaan ku haynaa, maxay tahay, odaya, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, qof kasta oo dhaqaaqa ishaan ku haynaa. Waxaan noo qalmin odayga la yimaadana sidii kuwii maanta la garaacay ayaa la garaacaya. Reer Maxamed waan u mahad celinaya maanta inay odaygii ina Lacagdoon iyo odaygii, maxay haytay, halkaa isku soo urursaday, Abshir iyo Taajariya halkaa kusoo shiray ee doonayay Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan, Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan. Odayaashii doonayay inay garaacaan reer Maxamed way ku mahadsan yihiin, because waayo tolkood bay la dareen yihiin, tolkood bay la dareen yihiin reer Maxamed. Inay maanta garaacaan oy dilaan odayaashii doonayna Somaliland u niikiyaan. Xilli Somaliland loo niikiyo, xilli Somaliland loo kala duso, xilli Somaliland loo kala sheekeeyo, xilli Somaliland loo kala badiyo ma joogno. Waxbana nagama gelin. Xilli loo kala niikiyo ma joogno. Xilli Somaliland la kala boobana anagu ma joogno maanta. Waxaana hor taalla Somalilandta la sheegayo ee ka sheekaynaysa hub ha la dhigo. Xisaab weyn baa noo taala, xisaab weyn baa u taala Somaliland iyo Gadabuursi hor taala. Somaliland iyo Gadabuursi xisaab weyn baa dhex taala. Wax sahlani ma dhex yaala, qalbi. Halkuu bawsaa u gelaya maanaa koolba galay. Waxaad samaysaan Gadabursi kale anumaan arag Baabar Celiyoo madiya oo meel taagan iyo reer Duduboo madiyo meel taagan Waxa ay ku dagaalamayaan Ciise ay u dhigteen, ilka qoranta ay u dhigteen, loogamana warwaraya, ay ku filan yihiin. Ma aha inaad adiga oo reerkiinni una dagaalka galin inaad calan la hoos roorta, maaha walaal. Run baan kuu sheegaya, baabaraadana maad ahaatid, calan lama hoos ordi kartid. Ragga dagaalamaya kama dhigi kartid rag calan u dagaalamaya oo Awdal State u dagaalamaya kama dhigi kartid walaal. Waa rag dhulkooga soo dhicisanaya, waa rag dhulkooga u dagaalamaya walaal, waa rag Ciise dhalfeeyey, waa ragga labadaa reer ee keliya Ciise ka baxsadeen maalintii dhaweyd. Waa labadaa reer ee keliya ilka qoran oo dhan, ilka qoran oo dhan la dagaalamaya weeyaan. Lama hoos ordi kartid walaal. Haa, qarkaa qardhe. Odayaasha waxaan la hadlayaa maanta shirka qabanayay. Horta cimri taga ceeb laguma sagootiyaa layidhi, ceeb bay qaadeen. Waxay doonayeen inay yidhaahaan waanu ogolnahay hubka dhigista lagu samaynayo, waanu ogolnahay inay yidhaahaan bay doonayeen odayaashu. Inta loogu soo galay hudheelkiiba sidii dabeer masaajid galay, odaygiina lacag doonayo, sidii dabeer masaajid galay baa loo garaacay. Gawdhe gawdhe, sidii dameer masaajid galay baa loo garaacay. Gadabuursi maanta ayuu rajo leeyahay, maanta rajuu leeyahay Gadabuursi. Oday kasta oo qaldan reerkoogu hadday saa u garaacayaan, hadday reerkoogu saa u garaacayaan, rajuu yeelan lahaa Gadabuursi. Maantana rajadii uu leeyahay, rajadii maanta uu leeyahay. Oday kasta oo meel istaaga waa la garaacaya walaal. Waxa inoo hadhay team Waraf gang baan la hadlayaa. Waxa inoo hadhay siyaasiyiinta, nin waliba siyaasigiisa inuu saa u garaaco, nin waliba inuu siyaasigiisa sida odayaasha loo garaacay. Siyaasigaaguna hadduu hunguri kaa raaco, uu Gadabursi waxaan u qalmin uu ku hadlo ama uu doonayo, saasaad u qaraacaysaan. Oday dhaqaaqayaan la arkin magaalada, siyaasi dhaqaaqa ka ina rabo mooyaane ayaan la arkin wax dhaqaaqaya. Gow baynu ka saaraan, si dabeer masaajid galay baynu u qaraacaynaa oday kasta. Maanta taladu faraheennay ku jirtaa. May maqlaysaan? Taladu maanta faraheennay ku jirtaa. Qof kastoo Gadabuursiyo dhiiggiisu maanta tolkiibuu haneeyey, tolkiibuu u huray. Nin waliba maanta saasaa la iskugu xidhiidhaya, bad ka xoolaha ilaalinaya, ka maxay haytay kursiga fadhiya, ka dugsiga fadhiya, saasaa loo midaysayn. Laakiin hala safanin adeerkaa, hala safan siyaasigaaga. Meel xun hadduu kugu wadu tolka kaa dhex saaraya, waa inaad sidaa u qaraacdo. Sidaa maanta loo garaacay ina lacag doon, waa inaad u garaacdaan walaal. Mid kasta waa ina saa loo garaaco. Soo maqlaysaan? Gadabuursid waxaan u sheegayaa maxay tahay kelmad kale. Reer kasta oo Gadabuursi maanta fursad buu haystaa. Reerkii 100 wiil diyaarsan karaa, reerkii 500 oo wiil diyaarsan karaa, reerkii 400 diyaarsan karaa, reer walba maanta fursad buu haystaa. Wadanka hubku waa bilaash. Huf waxaan kuuri saasa loo dhexma, indhaha lama kala qarsanayo baasha. Waxaad samaysaan reer kastowba shantaada 100 ee wiil baad diyaarsanaysaa walaal. Reeraha kale jabhadda leeyihiin, teedi baynu yeelanaynaa walaal. Miyaa waalatiin? 500 oo wiil reer walba fursad baad haysataan maanta. Maanta lama odhanayo qori baa halkan maray, qasnad baa halkan martay, indhaha la iskuma duwayo. Cabdibilayaal baa la iibsaday, bahalladii oo saaran baa la iibsaday walaal. Reeraha waxaad samaynaysaa, reer kasta fursad buu haystaa. Fursada maanta yaana idinka baaqan. Reer kastoo Gadabursiyo, reer kasta oo Gadabursiya, fursada anu waxaan fariin u farayaa, maanta fursad baad haysataa. 500 oo wiil baad soo diyaarsanaysaa walaal. Shantaa 100 ee wiil baa ayaa difaacaya reerka, halkaasay fadhiyayaan, cid la hadli kartaa ma jirto. Fursad baad haysataan Gadabursiyo. Berri baad odhanaysaan xidugta maxay lahayd? Qorigaaga keen, qorigaaga keen hoo. Markaad tidhaaho qorigaaga keen hoo, qorigaaga keen hoo, nin qayrkaaya qorigaaga ha u dhiibin, nin qayrkaaya xiniyahaaga ha u dhiibin. Hala soo hubeeyo, hala soo reeraha kale hubka dhigisa lagu sameeyo. Warqadda ma annaga nagu soo baxdaa? Reer kasta oo Gadabursi fursad buu haystaa, ha ka faa'iidaysta maanta. Hadha waxba ma anagaa hayna, huna waxba ma haynee, huna reerkii ree hebel, huna intiiba waa laga qaaday, huna ree hebel misay haysteen, huna wallaahi 50 wiil bay haysteen, 50kiiba huna waa laga dhigay hubkii, huna wallaahi ree hebelna huna wallaahi 500 bay haysteen oo shantii boqolba huna waa laga qaaday, huna wallaahi reerkii kalena Wallaahi waa laga qaaday. Reerkii mu wada dhigay hubki? Huna wuu wada dhigay. Huna waan iska wada dhignay. May, ma jirto waxaasi, ma jirto. Waa reero. Maanta Somaliland reeray noqotay. Somaliland waxaan doonayna haddii laga helan xayaa kuma laa dikan laba reeroo isgarab yaalaan. Marna dariska ha u baqina. Markii hore waxayd marna Somaliland ha u baqina, soo maaha? Imika waxaan odhanaa marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Bal hadda u fiirsa qalbi. Marna dariska ha u baqina, maamulkooga ha ka baqina. Wuxuu ahaa hees qalbi. Miyaad aragtihiin? Waxa weeyaan laba reeroo isgarab yaalla. Haddii kale sidii Ceelafweyn loo difaacayay ha loo difaaco jiri. Waa laba reeroo Somaliland wadayaalla isku daayay hala yidhaaho. Labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Fariin baan u farayaa ninka Gadabuursiye ee u shaqeeya Somaliland, diriis sii xidhan, ee weli diriis sii xidhan. Dhiig ma lihid baan ku leeyahay. 50 inamadoo yaroo Habar Jecla intay goray cawl bay ku tababaranayeen. Waxaa lagu yiri xuduudkaa laydin geynayaa. Waa lala soo hadlay, waxaa lagu yiri xuduudka laydin geyn maayo. Aayar bay baxsadeen. Xataa gaari may sugin, ruux laandheeraysana xataa gaari may sugina, way lugeeyeen. Gabilaydaa gaari loo ayaa maxay tay laga saaray, way lugeeyeen. Walaal, miyay ka liitaan askarta Gadabuursiya ciidanka ku jirtaa? Miyay inamadaa ka liitaan? Inamadaa waan Habar Jeclo. Hay-adda difaacda qalbi meeshiina gobonnimo walaal, iyaguna meeshooda difaaca. Laakiin kuwa waxaa idinka sii doqonsan, bal hadda u fiirso, oog weli ilaalinaya ka war. Kuwa Gadabuursiya weli oog jooga ka war, ee calooshooda u shaqaystayaashaa ka war, ee xamaaliintaa ka war, ee reerkoogii war ka hayn ka war, ee kule marna qaranka wuxuu sidaa qorigii buu sidaa, marna qaranka, qaranku halkuu joogay? Sababto Habar Jeclaba ka yaacday. Marna qaranka, marna qaranka buu ku leeyahy. Halkay jooga qaranku? Qaranku halkuu joogaa? Qaran la dhigay beri hore weeyaan. Nin kasta oo Gadabursiyow, reerkiina garab istaag, reerkiina baad walaal garab istaagaysaa. Halkuu joogaa? Maxaa qaldan? Anuu haddaba mid baan idiin sheegaya, Gadabursow. Warqad baa la soo saaray, warqadaa la soo saaray Cabdalle ee arrimaha gudihi Somaliland. Sida fooxay nagu wareegaysaa, sida diyaaraddii xamashada, wirrig wirrig wirrig, sida diyaaraddii xamashada ayay wareegaysaa. Walaal, kama shaqaysa, hubaa la dhigiyo waxaas. Team gang waxay noo ballana waraf gang. Maalintuu Cabdalle magaalada yimaado, maalintuu Cabdalle magaalada soo galo, may maqlaysaan? Farta soo taaga. Maalintuu Cabdalle magaalada soo galo, uu yidhaaha hala dhigo, bay noo ballana. Qalbi Cabdalle, sharafaan kuu haynaa. Waxaad u dhalatay Berbera, waa tegaysaa, Berbera tegaysaa adeer, adeer, Berbera tegaysaa. Halkaa annagaa u dhalanay adeer. Waan kugu xushmaynay, waxaan kugu xushmaynay meeshii ahayd Sayla. 2, 3 usbuuc baad soo fadhiday. Saddexdii usbuuc xiniyaha ayagaad ku fadhiday meesha, cid kale kumaad fadhiyin. Xiniyaha ayagaad ku fadhiday. Adoo nabad qabaa tagtay, adoo nabad qaban waad ka timid. Laakiin Boorama kuma soo habsaamaysid, Saylacna maanta kadib kuma habsaamaysid, because marigii berigi hore waxaan ku moodayna oday daacada. Annagaad warqad noo soo saxiix hala, maxay tay, hala hubka dhigista lagu samey. Od reerkiina kusoo dhig adeer, kasoo dhig adeer reerkiina, kasoo dhig adeer reerkiina. Gadabuursaa la yidhaa, walaa xuduud baadan la difaacayn, walaa reer baadan maxay haytay la hadli karin. Annaga iyo reerka ilka qorantaad isku kaya daynaysaa, candhaqaawan iyo Gadabuursaad isku daynaysaa.